رب العالمين، والصلاة والسلام على محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والتين والزيتون وطور سينين وهذا البلد الأمين. لقد خلقنا الإنسان في أحسن تقويم. Darsigan wuxuu ka bilaabanayaa bilowga suuratu Tiin. Suuratu Tiin waa suurad makiya ah. Bismi illaahi araxmaan iraxiim. Allah wuxuu yidhi: watiini, tiinka ayaan ku dhaartay. Tiinku waa geed ka mida fawaakihda, weliba kuwa aada iyo aada ugu fiican ee dawadana ah, aadna loo ammaano, fitamiinaad fara badan ay ku jiraan. Innaga dhulkeenna kuma arag, laakiin waa geed bardaheenna oo waaweyn buu u egyahay, xoogaa gacanqabad buu la egyahay. Aada baa wadamada Carabta looga hela. Wazaytuuni, zaytuunkii baan ku dhaartay. Zaytuun isaga waynu naqaanaa, waa geedka saliidiisa aada aynu u isticmaalno oo mirihiisu ay yaryar yihiin, midabo dhowrana waa leeyihiin. Isaguna waa geed aada iyo aada u barako badan oo aada iyo aada u wanaagsan. Inagu zaytuunka midkaan suuqa yaala jawaafa kaaliya, zaytuunkaasi ma ah, waa isaga waa faakiha weyn wey. Zaytuunku waa yaryar, intaas mirihiisu la egyihiin, aada u yaryaryahay. Waduuri Siniina, Siniin jabalkeeda ama buurteeda ayaan ku dhaartay. Waa meeshii Ilaahay uu kula hadlay Nabiyullaahi Muuse sala allahu calayhi wasalam. Siniin bimacnaa almubaarak weeye, macnaha qarkii barakaysnaa, barakada qarkeedii, qarkii mubaaraga ahaa. Waa meeshii Nabiyullaahi Muuse Ilaahay kula hadlay subxaanahu wa tacaala. Watiini wazaytuun, culimada qaar baa meela ku tilmaama oo maxaan ku idhahdaay Xijaaz iyo Shaam iyo Dimishiq iyo Beytalmaqdis iyo wax daliilna male arrintaas. Marka labada geed oo caanka ah inaan u dayno in Ilaahay uu ku dhaartay, saas ayaa ugu habboon. Allah wuxuu yidhi: wahaadaa, kaasaan ku dhaartay, albaladi ee beledka ah, alamiini ee aaminka ah. Baladulamiin waa Maka, oo alamiin waxaa loogu sifeeyey qofkii soo galaa waa meeluu ku nabad galo. Inaa jacalnaahu baladan aaminan, Allah waatuulaha subxaanahu wa tacaala. Waxaanu ka yeelnay beled aamina oo ciddii soo gashaa ay ku nabdoon tahay oo lagu nabadgelayo. Wahaadaa, kaas ayaan ku dhaartay, albaladi ee beledka ah, alamiini ee aaminka ah oo ciddii soo gashaa ay ku nabadgelayso. Jawaabtii dhaarta waa tan. Allah wuxuu yidhi: laqad xaqiiqe ee khalaqnaa, waanu abuurnay, al insaana, insaankii waxaanu ku abuurnay, fii axsani taqwiimin, joojin midda ugu quruxda badan. Macnaha si wax loo abuuro oo abuur loo istaajiyo sida ugu wanaagsan, ugu quruxda badan ayaanu abuurnay baa Ilaahay yidhi subxaanahu wa tacaala. Halkan Ilaahay wuxuu ku caddeeyey makhluuqaadka Ilaahay uu abuuray oo dhulka Ilaahay uu ku abuuray insaanka ama aadamku inuu yahay midka ugu quruxda badan. Waana sidaas. Xayawaanada kale oo dhan madaxooda hoos buu u jeedaa, afka ayay wax ku cunaan sida qaalibka ah, laakiin dadka sidaasaa Ilaahay u taagay subxaanahu wa tacaala. Laba lugood bay ku soconayaan, wejigooda madaxooda horey buu u jeedaa, gacmahooday wax ku cunayaan. Marka abuur yaab la weye. Laqad xaqiiqee khalaqnaa, waanu uunay, alinsaana, insaankii, fii axsani taqwiimin, joojin abuur la joojiyo oo macnaha la taago sida ugu quruxda badan ayaanu abuurnay baa Ilaahay yidhi subxaanahu wa tacaala. Uma dabadeedna radadnaahu, waxaanu u celinay insaankii, asfala saafiliina, kuwa hooseeya midka ugu hooseeya inuu yahay. Asfala saafiliin laba tafsiir bay culimmadu geliyeen. Ka raajixa ah loona badan yahay waxa weeye in loo jeedo insaankii kaafirka ahaa. Uma dabadeedna radadnaahu, waxaanu u celinay insaankii kaafirka ahaa qiyaamo markuu tago, asfala saafiliina, kuwa hooseeya midka ugu hooseeya, macnaha naarta meelaha ugu xun ayuu gelayaa. Waa insaankii markaa kaafirka ah. Asfala saafiliin oo markaas bimacnaa makaan loola jeedo, ee makaanan asfala saafiliin, meel naarta meelaha ugu hooseeya ka mid ah ayaanu celin. Ila aladiina, kuwii mooye iyagu oo iyagu muminiinta ahaa oo iyagu naarta aan gelayn oo jannada gelaya, aamanuu, rumeeyey, oo wacamiluu, ku camalfalay, alsaalixaati, acmaasha wanaagsan Ilaahay ku caabuday subxaanahu wa tacaala, falahum, kuwaasi waxay leeyihiin, ajrun, abaalmarin ayay leeyihiin, hayru mamnuunin, mid maxaan ku idhahda la gooyo, laga gooyo keyrkeeda. Marka tafsiirka hadda aynu marnay oo asfala saaf haddii gaalka loola jeedo, istinahan munqadic buu noqonayaa markaas, maxaa yeelay shuqul iskuma leh markaas.
Laakiin haddii asfala tafsiirka labaad lagu fasiro ah in loo jeedo ardalulcumur. Uma dabadeed radadnaahu, waxaanu u celinay insaankii markuu gaboobo, asfala saafiliina, kuwa hooseeya midka ugu sii hooseeya baan u celinay, meel hoose baan u celinay oo aanu geynay. Ila aladiina, cafwan, marka hore oo asfala saafiliina laga dhigo in loo jeedo gaalada naarta gelaysa, istinuhu markaas mutasil buu noqonaya. Uma dabeedna radadnaahu, waxaanu u celinay insaankii kaafirka ahaa, asfala saafiliina, kuwa hooseeya midka ugu sii hooseeya baan ka dhignay oo naarta gelaya. Ila aladiina, kuwii mooye iyagu oo naarta gelay, isnuhu markaa mutasil weeye, aamanuu rumeeyey oo wacmiluu ku camalfalay asaalixaati, falahum iyagu waxay leeyihiin ajrun, abaalmarin bay leeyihiin, hayru mamnuun, mid laga gooyo keyrkooda marna aan ka go-ay. Asfala saafiliina marka laga dhigo ardal cumur, marka ayaa istinuhu wuxuu noqonayaa munqatic. Uma dabadeedna radadnaahu, insaankii oo isku dhan waxaanu u celinay asfala saafiliina, kuwa hooseeya midka ugu hooseeya oo ah marka hore qof caqlile buu ahaa, soo koraya, awood leh, xoog leh, hadlaya, wiilkiisa uu taam yahay. Marka dambe waxaan u celinay ilaa ardali lcumur, cimriga kiisa liitaho kharaf buu noqday, aan caqligii lahayn ama caqligu uu ku yaryahay, aan xoog lahayn, aan tabar lahayn, hadalkiisu uu yaryahay ayaan u celinay. Ila aladiina, ilaa markaan munqadic bay noqonaysa, ila aladiina kuwa markaa hadal gaara bay noqonaysa. Ila aladiina kuwii iyagu mooye aamanuu rumeeyey oo wacamiluu ku camalfalay asaalixaati, falahum iyagu waxay leeyihiin aakhiro ajrun, abaalmarin bay leeyihiin, hayru mamnuunin, mid laga goynayo keyrkeeda marna aan ka go-an. Maxaa yeele jannada hadday galaan weligood waa ku waaray. Allah wuxuu yidhi: famaa yukadibuka, maxaa ku beenisiiyey, ee famaa xamalaka calaa takdiibika alxaqa, insaano maxaa kugu xambaaray xaqa inaad beenisid? Famaa yukadibuka, inaad xaqii beenisid, macnaha maxaa kugu khasbayo kugu xambaaray bacdu, intaa ka gadaal, macnaha dalaa-isha aynu soo marnay, sidaa ugu quruxsan baa Ilaahay kuu abuuray subxaanahu wa tacaala, marxaladahaas iyadoo la marayo. Famaa yukadibuka, inaad beenisid maxaa kugu xambaaray bacdu, dalaa-isha ka gadaal, bidiini, maalintii qiyaamada inaad beenisid iyo abaalmarintii iyo jazihii inaad beenisid, bini aadanow maxaa kugu xambaaray? Macnaa isfahamkaani marka waxa waa tacajub, macnaa arrintaas see u dhici kardha adoo waxaasuu dalaa-ila arkayay sidii Ilaahay uu kuu abuuray marxaladaad maraysa, inaad haddana xaqii uu kuu yimid, risaaladii nabigu ay kuu timid calayhi salaatu wasalaam, xaqii laguu cadeeyey, markaas kadib inaad xaqii beenisid maxaa kugu xambaaray? Famaa yukadibuka, maxaa kugu xambaaray bacdu, intaas ka gadaaloo laguu soo sheegay dalaa-ishaas inaad beenisid, bidiini, abaalmarintii waa maalinta qiyaamada. Alaysa allaahu, allahma waanu ahayn, biaxkami alxaakimiina, inta wax xukunta allaha ugu xukun fiican allahma waanu ahayn? Waayahay wey. Biaxkam alxaakimiin laba tafsiirba waa gelayaano. Abuurta sidaas Allah wuxuu abuuray oo macnaha bimacnaa itqaan ay noqoto, cidda wax sugta oo sida ugu fiican wax u sugta, Allah soo ma aha midka ugu sugitaanka badan, ugu abuurta fiican? Waayahay wey. Mar kale biaxkami alxaakimiin, markay qiyaamo la tago cidda wax xukunta cidda ugu xukunka fiican Allah soo ma aha subxaanahu wa tacaala? Alaysa allahu, allahma waanu ahayn? Waaba yahay, biaxkami alxaakimiin, inta wax xukunta midka ugu xukunka wanaagsan. Suurat lcalaq waa suurad makiye ah. Aayaadkeeda weliba hore, shanta aayadoodoo hore waa aayaadkii ugu horeeyey ee Qur-aanka oo soo degay, laakiin aayaadka dambe iyaguna markay kusoo degeen, laakiin waa ka dameeyeen aayaadkaas. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Allah wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: iqra', akhri, rasuulka Ilaahayow, bismi rabbika, Rabbigaa magaciisa adigoo ku dheehan, ay multamisa bismi rabbika a mubtadi'an bismi rabbika, adoo magaca Rabbigaa ku bilaabaya akhri. Maxaanu u akrinayaa nebigu calayhi salaatu wasalaam? Waxa loo waxyoonaya weye oo soo socda oo Qur-aanka ah. Iqra', akhri, bismi rabbika, Rabbigaa magaciisa, ay multamis bismi rabbika ama mubtadi'an bismi rabbika. Wax kastoo aad akrinaysid Qur-aanka loo jeedayo, markaad akrinaysid ku bilow magaca Ilaahay. Culimmada qaar baa yidhi ba'da waasila oo iqra waxay toos ugu dhacaysaa isma rabbika, akhri isma rabbika, Rabbigaa magaciisa akhri oo ku dhawaaq. Alladii, Rabbigii, khalaqa, abuuray, ay khalaqa alkhalqa. Khalaqa waa la gooyey mafcuulkii, laakiin waa la garanayaayo, makhluuq oo dhan baa loo jeeda. Alladii, allihii magaciisa akhri, Khalaqa wax abuuray oo wax kasta abuuray. Caaisha radi Allahu tacaala canha hooyadii ka waramaysay markii ugu horeysay oo nebiga waxyiga loo keenay sala Allahu calayh wasalam, Jibriil uu u yimid, waatuu ku yidhi: "Iqra bismi rabbika aladii khalaq." Markaas waatuu yidhi nabigu calayhi salatu slam: "Maa anaa biqaari," anigu wax ma akhriyo. Aad waatuu u camaajuujiyey marka oo u ceejiyey, ilaa xataa balaqa minii aljahda, ilaa macnaha dhib ay gaadho, ay aada iyo aad nebiga dhibaato u gaadhay calayhi salaatu wasalaam. Markaasuu mar kale ku celiyey: "Iqra." Markaasuu mar kale ku celiyey: "Maa anaa biqaari," anigu wax ma akhriyo. Mar kale ayuu camaajuujintii ku akhriyey, ayuu ku celiyey, oo mar kale faqatanii, waa mar kale uu ceejiyey buu yidhi, aada iyo camaajuujiyey. Mar kale uu yidhi misna, maxaan ku ihahda, "Iqra." "Maa anaa biqaari." Markii saddexaad oo camaajuujiyey ayuu markaas aayaadkii dhammaystiray malku Jibriil calayhi salaam. Iqra, akhri, bismi rabbika, multamis bismi rabbika, rabbigaa magaciisa adigoo ku dheehan, alladii rabbigii magaciisa, rabbigaa magaciisa akhri. Iqra, akhri, bismi rabbika, rabbigaa magaciisa adigoo ku dheehan akhri waxa lagu akhrinayo, ama ku bilow rabbigaa magaciisa. Rabbigii alladii, rabbigii, khalaqa, wax kasta isagoo abuuray. Khalaqa Allah waa abuuray, alinsaana, insaankii Ilaahay waa abuuray, min calaqin, xinjir dhiigah ayaa Ilaahay ka abuuray subxaanahu wa tacaala. Makhluuqaadka hore oo khalaqa la yidhi insaanku waa soo gelaya, laakiin maadaama uu yahay mid Ilaahay karaameeyo sharaf badan ayaa si gaara Ilaahay u sheegay subxaanahu wa tacaala. Laakiin khalaqada hore mafcuulkeedu jamiica almakhluuqaati wey. Khalaqa Ilaahay, Allah wuxuu abuuray, rabbigaa wuxuu abuuray, alinsaana, insaankii, min calaqin, xinjir dhiiga ayuu ka abuuray. Oo calaqdu waa calaqada, waa marxaladaha haddii ilmuhu uu maro oo riximka markuu sidaas ugu dhego oo kale, isagoo dhiig oo kale ah, markaas ayaa la yidhaahdaa wuxuu maraya marxaladii calaqada. Iqra, akhri baa lagu yidhi nabiga mar kale calayhi salaatu wasalaam. Walxaali rabbuka, rabbigaa, alakramu, allaha deeqsiga ah weeye, allaha sharafta badan weeye subxaanahu wa tacaala. Rabbiga alladii, allihii weeye, callama, baray dadka, bilqalami, ay alkhata, inay wax ku qoraan, bilqalami, qalam inay wax ku qoraan allihii dadka baray weeye. Qalamka in wax lagu qoraa waa nicmo weyn oo Ilaahay subxaanahu watacaala bini aadanka Ilaahay uu baray. Sidaa daraaddeed ayaa Ilaahay iskuna sifaynaya arrintaas, bini aadankan uu gallad sheeganaya. Alladii, allihii magaciisa akhri, allihii sharafta badnaayo akramka ah ee deeqda badnaa, callama, allihii baray weeye, macnaha dadka, alkhata bilqalam, qalamka inay wax ku qoraan. Callama Allah wuxuu baray alinsaana, insaankii wuxuu baray, maa lam yaclam, wax horay aanay u ogeyn, oo insaanku aan horay u ogeyn oo fara badan ayaa Ilaahay baray subxaanahu wa tacaala, ama diin ha ahaato ama adduunye ha ahaato. Halkaa waxaynu ka arkaynaa diinta Islaamku waa diin cilmi. Waad aragtaa waxii ugu horreeyey wuxuu ku bilowday wasaaishii cilmiga, akhriskii iyo qoraalkii. Callama alinsaana maa lam yaclam, iyadana akhriskii baa soo gelaya xataa wixii, maxaan ku idhahdaa, ileen wasaaisha cilmigu waa qoraalka iyo akhriska iyo waxa la dhegeysto, intaba waxay ka mid tahay waxyaalaha cilmiga lagu kasbado. Kalaa waa zajri iyo radci, oo aayaadkan iyagu waxay kusoo degeen, culimmadu siday u badan yihiin, Abujahl ayay kusoo degeen, oo markuu arkay nebigoo tukanaya calayhi salaatu wasalaam u guudiyey, oo axaadiis badanoo saxiixa kusoo aroodhay. Waatuu ohan jiray: "Haddaan arko Maxamedoo sujuudsan, jeegada ayaan cag ka saaraya." Isagoo dhici kadhaa dhexdeena isagoo jooga inuu wejiga ciidda ku camcamiyo. Mar buu isku dayey baa la yidhi weliba nebigoo sujuudsan intuu arkay, dabeedna isagoo gadaal u cararaya ayaa la arkay. "War maxaa kugu dhacay?" baa la yidhi. "Waxaa anigii noo dhexeeyey," buu yidhi, "Maxamed dab holcaya ayaa noo dhexeeyey," buu yidhi, oo macnaha uma gudbi karin. Nebiguna waatuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, hadduu intaas soo dhaafi lahaa malaa'igta ayaa hilibkiisa kala dafi lahay, macnaha meeshaas ayaa lagu halaajin lahaa. Allah wuxuu yidhi: "Kallaa," war ka joog oo ka joog, ina alinsaana, insaankii kaafirkahaa sidiisaba, ama kallaa xaqan waxaa sugan waa la yidhi, ina alinsaana, insaankii, layadqaa, mid qooq badan weeye, oo awlaadda iyo xoolaha iyo caafimaadka iyo waxa Ilaahay siiyey iyo xoogga ayuu ku qooqaya. Maxaana qooqaa u keenay? An ra'aahu, liajli an ra'aahu, inuu is arkay darteed oo naftiisa u arkay, istaqnaa, inuu yahay mid deeqtoonaaday. Cidna uma baahnid buu isiri, Ilaahayna uma baahnid buu isiri, cid kalena uma baahnid. Kibirka saasaa ku keentay inuu qooqo. An ra'aa, liajli an ra'aa, inuu arkay, hu naftiisii baa loo jeedaa, inuu is arkay, istaqnaa, inuu yahay mid aan cidna u baahnayn. Allah wuxuu yidhi: ina ilaa rabbika, rabbigaa xaggiisa, Ayaa arrujcaa ay alrujuucu, waa masdar bimacnaa alrujuuc la mid ah. Ina rabbaka, rabbigaa xaggiisa ayuunbaa dadow arrujcaa noqoshadu ay ahaatay, meesha loo noqonayo la tegaya Rabbi hortii weeye subxaanahu watacaala maalinta qiyaamada. Ara-ayta, bal ka war, alladii midka yanhaa reebaya cabdan addoon ka reebaya inuu tukado idaa sallaa marka uu tukanayo, addoon tukanaya midka salaada ka reebaya ka waran, waa Abujahle. Ara-ayta, bal ka waran mar kale, in kaana hadduu yahay midka salaada uu ka reebaya cala alhudaa mid hanuun ku sugan hadduu yahay oo caqiida saxiixa haysta, Ilaahay keliya caabudaya, waa Nabiyullahi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Ow amase amara faraya dadka bitaqwaa, Ilaahay cabsi dadka faraya, isaguna waa hanuunsan yahay, dadkana wuxuu faraya inay Ilaahay caabudaan. Ow amase ka waran, waa Nabiyullaahi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, midka gaalku salaada u diidayo waa nebiga ah, amara hadduu farayo bitaqwaa, Ilaahay cabsi dadka uu farayo. Ara-ayta, bal ka waran, in kadaba hadduu beeniyey, waa aladii yanhaa bay u noqonaysa. Ara-ayta, bal ka waran Abujahl, in kadaba hadduu beeniyey xaqii, watawallaa Ilaahay daacadiisiina uu ka jeensaday, iimaankii caqiida saxiixadana waa beeniyey, watawallaa daacadii Ilaahayna waa ka jeensaday subxaanahu wa tacaala. Alam yaclam, waan ogeyn insaankaas, biana Allaha Allah yaraa inuu arkayo markuu waxaa samaynayo oo nebigu ka hor istaagayo calayhi salaatu salaada iyo xaqa inuu fidiyo iyo dadka diinta inuu gaarsiiyo. Wargaalkaasi ma waana ogeyn Allah inuu u jeedo, Ilaahay inuu arkayo? Kallaa, waroy ka joog oo ka joog baa laleeyahay. Lain lam yantahi, wallaahi baan ku dhaartay, lain lam yantahi haddaanu ka harin gaalkaasi waxa uu ku jiro iyo nebiga inuu u diido cibaadada Ilaahay, lanasfacan ay waanu qaban oo aanu qaban, binaasiya fooda ayaanu qabanayna. Lanasfacan ay lana'khudanna, waxaanu qabanaynaa oo qabanayna binaasiyati fooda. Naasiya halkaasaa la yidhaahdaa. Cilmi ahaan hadda waxaa lagu ogaaday qeybta hore ee maskaxdu oo halkaa ku jidhaa inay tahay qeybta dadka waxna ama dhah waxna ka reebta, qofka dhan qeybta maamushaha oo ugu muhiimsan inay halkaas tahay. Allah wuxuu yidhi subxaanahu watacaala: kalaa, war ka joogo, ka joog, lain lam yantahi haddaanu ka joogin gaalkaas ee waxa uu ku jiro kufriga iyo diidada nebiga xaqa u diidayay cibaadada Ilaahay, lanasfacan waanu dhifanaynaa oo dhifanaynaa, binaasiyati foodi baan dhifanaynaa, naasiyatin ka bedel food baan dhifanaynaa, kaadibatin beenaala ah, iyaduna waa beenlow, xaqiina waa beenis, khaadiatin khaadi qof markuu gafka ku talagalaa la yidhahda, khaadiat haddana gaftay oo gafka iyo kufriga ku talagashay. Falyadcu ha uu yeerto. Mare waa tuu ohan jiray Maxamed nabiga isagoo u goodinaya sala allahu calayhi wasalam, anaa kaa golo joog badan oo ciidankayga ayaa ciidankaaga ka badan. Allah wuxuu yidhi: falyadcu ha u yeerto naadiyahu, golojoogiisa ha u yeerto, kuwa golayaasha uu la fadhiisto iyo raggiisa ciidamadiisa ha u yeerto. Falyadcu ha wacdo naadiyahu, kuwa golojoogyadiisa ah. Sanadcu anaguna waxaan u yeeranaynaa azabaaniyata, malaa'igta naarta ka adeegta ayaan anaguna u yeerayna. Kalaa, ka joog oo ka joog, laa tudichu ha adeecin baa lagu yihi nabiga calayhi salaatu wasalaam. Kalaa macnaha markaas waxaa moodaa nafyigu nebigu u dhacaya calayhi salatu wasalaam. Kalaa, ka joog, ka joog ninkaa daacadiisa adeecin, laa tudichu ha adeecin rasuulka Ilaahay waxa uu kugu yeerayo marna ha ka yeelin. Wasjud, sujuud oo Ilaahay u tuko subxaanahu watacaala, waqtarib, Allahna u dhowow subxaanahu watacaala. Macnaha cibaadada Ilaahay wad, cidna ha uga biqin. Suuraddan dhammaanteed waxay ka waramaysaa habeenka leylatulqadarka ah. Waa isku khilaafeen culimmadu ma makay kusoo degtay mase Madiina. Labada qowlba aada bay u xog badan yihiin baad moodaa. Allah wuxuu yidhi subxaanahu watacaala: innaa anagu anzalnaa waanu soo dejinnay hu qur-aanka fii leylati alqadri, jaangooyada habeenkeedii baanu soo dejinnay. Soo dejintaas sida culimmadu u badan yihiin waxaa weeye soo raritaankii qur-aanka laga soo raray loox maxfuud oo Beytulciza la keenay oo samada adduunyada ku yaala. Halkaas ayaa si aayar aayar oo koob kooban 23 sano gudahood hadba intii markaas loo baahdo nabiga looga soo dejinaya calayhi salaatu wasalaam. Culimada qaar baa yidhi inzaalkan waxaa loo jeedaa markii waxyigu nebiga uu ku bilowday, laakiin waxaa xoog badan in loo jeedo habeenka leylatulqadarka ah, macnaha qur-aankii o dhan in laga soo raray loox maxfuud loona soo raray Beytulciza. Innaa anagu anzalnaahu waana soo dejinay qur-aankii. Inkastoo aan qur-aanka la soo sheegin, haddana haadaas inay qur-aanka ku noqonayso culimmadu waa isku raaceen oo wax shakiya ma geli karo bay yidhaah. Fii leylati alqadri, jaangooyada habeenkeeda baan soo dejinay. Leylat lqadri, jaangooyada habeenkeeda, oo waxaa leylatulqadri loogu bixiyey, leylatulxukumna waa la yidhaahdaa.
Waa habeenka sanadka wixii dhici doona oo dhan Ilaahay uu jaangooyo subxaanahu wa tacaala, koonkan wixii ka dhici doona, weliba malaa'igta lagu wareejiyo, loo sheego waraaqaha ay ku qoran yihiin sanadkaa waxa dhacaya. Leylat lqadri, alqadri culimada qaarkood waxay leylat sharaf, waa habeen aada u sharaf badan oo wanaag badan waxyaalaha dhexdhacaya darteed. Wamaa adraaka, maxaa ku ogeysiiyey rasuulka Ilaahayow, maa leylat lqadri, ee jaangooynta habeenkeedu waxa ay tahay maxaa ku ogeysiiyey? Maxaad ka ogtay habeenka fadligiisa iyo weynidiisa? Ilaah baa ka jawaabaya subxaanahu wa tacaala su-aashaas. Leylat lqadri, jaangooyada habeenkeedu, habeenkii leylatulqadarka la yidhaahda, khayrun waxa uu ka khayr badan yahay min alfi shahrin, bilo oo 1000 ah buu ka khayr badan yahay. 1000 bilood oo leylatulqadar aanu ku jirin halkaa habeen cibaadada lala yimaado waxay ka khayr badan tahay 1000 bilood cibaadada lala yimaado. Waa 83 sano iyo 4 bilood baanu filayaa markii 12 loo qaybiyo, ilan sanadku waa 12 biloode, 1000 marka loo qaybiyo 960 bilood ayaa waxay tahay 80 bilood, 40 baa kuu soo haray, markaasna weliba saddex iyo wax dheer bay noqonaysaa. Leylat lqadri khayrun, wuxuu ka khayr badan yahay min alfi shahrin, bilo oo 1000 ah ayuu ka khayr badan yahay. Macnaha camalka lala yimaado habeenkaas wuxuu ka khayr badan yahay 1000 habeen cibaadada lala yimaado oo habeenkaas aanu ku jirin. Tatanazalu, tanazalu, waxaa soo degdegta habeenkaas oo samada adduunyada, macnaha dhulka waxaa usoo dega almalaaikatu, malaaigtii. Tanazalu ay tatanazalu, habeenka waxaa soo degdegta oo dhulka usoo degta almalaaikatu, malaaigtii, waaruuxu iyo malaku Jibriil, fiihaa habeenkaa dhexdiisa, biidni rabbihim, ay multabisiina biidni rabbihim, rabbigood idankiisa iyagoo ku dheehan. Rabbi baana u idnay inay soo degaan malaa'igtu. Tanazalu, waxaa soo degta almalaaikatu, malaaigtii, waruuxu iyo malaku Jibriil. Malaku Jibriil malaaigtu ka mid yahay, laakiin fadliga gaarka uu leeyahay ayaa gaar loogu sheegay. Culimada qaar baa yidhaahda waa koox ka mida malaa'igta ama siyaalo kale u sheega, macnahaasoo dhan waa laga raajixsan yahay. Aruuxu malaku Jibriil wey. Fiiha, habeenkaa dhexdiisa ayay malaa'igtu soo degaan, malaku Jibriilna uu la socdo, biidni rabbihim, ay multabisiina biidni rabbihim, rabbigood idankiisa iyagoo ku dheehan. Min kulli amrin, min ajli kulli amrin, arrin walba oo la xukumayo sababteeda ayayna la soo degaan. Macnaha habeenkaas waa habeenka haddii leylatulqadarka ah. Marka min kulli amrin macnaheedu waxay ay min ajli, ay liajli kulli amrin, amar kastoo Ilaahay uu xukumayo subxaanahu wa tacaala ayaa macnaha malaa'igta loo gudbiyaa habeenkaas. Min kulli amrin, min ajli kulli amrin, arrin kasta dhammaanteed darteed. Salaamun hiya, khabarkiiba gadaal soo hormaray. Hiya, habeenkaas, salaamun, habeen nabadgelyo wey. Waa habeen nabadgelyo, waa habeen degan baa la yidhi oo wax dhiba aanay jirin, waa habeen nabadgeliyo. Culimada in badan waxay yidhaahdeen shayaadiinta kuwoodii awal aan la xirin habeenkaas aad baa loo xirxiray, ilan habeenkaani bisha Ramadaan ayuu ku jiraa. Suuratulbaqara sidaynu kusoo marnay qur-aanka Ilaahay inuu sheegay subxaanahu wa tacaala, shahr Ramadaan unzila fiihi lqur'aan, bisha Ramadaan waa bishii qur-aanka lasoo dejiyey. Marka leylatulqadarku asal ahaan bisha Ramadaan buu ku jiraa. Xaggee kaga jiraa? Sida raajixda ah oo xadiis Nebiga ku sheegay calayhi salaatu wasalaam, waa 10-ka dambe, weliba habeenada tirada isdheer, 21, 23, 25, 27, 29. Weliba waxaa ugu sii raajixsan habeenka 27-ka ah, Allahu aclam. Salaamun hiya, habeenkaasi salaamun, habeen nabadgelyo weeye oo la nabadgelayo, xataa madlaci alfajri, ilaa ooga soo bixitaankiisa, ilaa ooga uu ka dilaaca, salaada subax ay soo gelayso. Salaamun hiya, culimada qaar baa yidhi malaa'igta soo degaysa ayaa dadkii muminiinta ahaa habeenkaasoo dhan salaamaya oo u ducaynaya. Fadliga iyo khayrka habeenkaasna wuxuu soconaya xataa madlaci alfajri, ilaa waagu uu ka soo baxayo oo salaada subax ay ka soo gelayso. Goormuuna bilaabanayaa? Marka qoraxdu ay dhacdo oo salaada maqribka ay soo gasho, ilaa inta salaada subax ay ka soo gelayso habeenka fadligiisu waa uu jiraa iyo khayrkiisu waa soconaya. Habeenkaa hadda bisha Ramadaan kusoo dhow ku jiraa, Ilaahayna waafajiyey subxaanahu wa tacaala. Inagoo Ilaahay caabudaynana Ilaahayna ku beego. Qofka bishoo dhan dadaala, siiba 10-ka dambe dadaala, inuu helay macnaha habeenkaas waa la huba. Laakiin qofkii habeenna seexda, habeenna maxaan ku rahda kaca, Habeenna suu doono yeela, habeenna dadaala, inuu helayay in kale lama hubo qofkaas. Suurat lbayina waa suurad madaniye ah suuraddan. Bismi illaahi araxmaan araxiim. Suuraddan waxaa nebiga ka sugnaatay calayhi salaatu wasalaam ee saxaabiga la ohan jiray qaariga Ubaya ibnu Kacab, nebigu inuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, inuu ku yidhi: Ilaahay wuxuu ifaray, Ubayow, suuraddan inaan kuu dul akhriyo. Markaas ayuu saxaabigu wuxuu yidhi: Awa samaani, oo allihii weynaa ma i magacaabo, ma Ubaya buu yidhi ibnu Kacab? Haah buu yidhi. Oohin buuba la dhacayba saxaabiga. Maxaa yeele qof Ilaahay magacaabay subxaanahu wa tacaala haddii fadli weyn buu leeyahay, waa qof Ilaahay agtiisa aada iyo aada u weyn oo fadli badan leh. Allah wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: lam yakun, ma aanay ahaanin, aladiina kuwii kafaruu gaaloobay oo min ahli lkitaabi, ehlu kitaab ka mid, waa yahuud iyo nasaare, waalmushrikiina, mushrikiin ah. Lam yakun, ma ahaanin dheh, aladiina kuwii kafaruu gaaloobay oo min ahli kitaabi, ehlu kitaab ah, waalmushrikiina, mushrikiin ah. Minta bayaaniya ka dhig, saasay ugu fiican tahay, waxba tabicdiyaha ka dhig. Lam yakun, ma ahaanin, aladiina kuwii kafaruu gaaloobay oo min ahli kitaab, ahlu kitaab ka mid, macnaha ahlu kitaab ah, waa yahuud iyo nasaare ah, waalmushrikiina, mushrikiin ah, ma ahaanin, munfakiina, kuwa ka zuulaya kufrigii iyo gaalnimada ay ku sugnaayeen, xataa ta'tiyahum, ilaa ay uga timaado, albayinatu, xujadii caddayd ilaa ay uga imaanayso oo Nebiyullaahi Maxamed ah sala allahu calayhi wasalam. Aayad tafsiirkeedu waxa weeye nimankii gaalada ah oo yahuud iyo nasaaro ah oo mushrikiinta ah ka zuuli mayaan gaalnimadii ay ku sugnaayeen iyo kufrigii ay ku sugnaayeen inta uga imaanayo xujo, intay uga imaanayso. Xujadaasina waa Nebiyullaahi Maxamed sala allahu calayhi wasalam. Loomana jeedo kulligood inay soo wada islaamayaane, waa qeyb ka mid ah intii soo islaamtay oo nebiga raacaysa ayaa loo jeedaa sala allahu calayhi wasalam ilaa qiyaami saaca. Aayadan tafsiirkeeda waxay ka mid tahay baa layidhi qur-aanka aayaadka ugu tafsiir adag. Culimo badan ayaana beela aan saxayn ku dhiftay, laakiin macnaha ugu raajixsan kaas wey in loo jeedo kuwii gaalada ah, ama ehlu kitaab ha ahaade ama mushrikiin ha ahaadee, kufriga ay ku sugnaayeen ka zuulimayaan ilaa Nebiyullaahi Maxamed uu uga imaanayo calayhi salaatu wasalaam. Markii Nebiyullaahi Maxamed uu u yimid, laakiin way qaybsameen, qaybna gaalnimadii bay ku hadhay, qaybna waa soo islaamtay. Waa kan culimada qaar baa waxay yidhahdeen waxaa loo jeedaa intaan Nebiyullaahi Maxamed lasoo dirin calayhi salaatu wasalaam. Ee taas aayadda baan ugu tegi doona haddii lahayn, laakiin aayaddan hore saasaan u daysanay. Lam yakun, ma ahaan, aladiina kuwii kafaruu gaaloobay oo min ahli kitaab, ahlukitaab ah, waalmushrikiina, mushrikiin ah, munfakiina, kuwo ka zuulaya, camaa hum calayhi min alkufri. Munfakiina horta waa khabarkii yakun ee isimkeediina haddee aladiina wey. Munfakiina marka xagee ku tacalluqaysa? Ay can kufrihim wey, ama camaa hum calayhi, wixii ay ku sugnaayeen oo gaalnimada ah kuwo ka zuulaya oo ka tegaya oo ka fikanaya ma aha, xataa ta'tiyahum, ilaa ay uga imaanayso, albayinatu, xujadii oo ah Nabiyullaahi Maxamed sala allahu calayh wasalam. Xujada Nabiyullahi Maxamed inay tahay Ilaahay baa ku fasiray. Ka bedel rasuulun, rasuul ilaa uga imaanayo, rasuulkaasoo min Allah, Allah xaggiisa ka ahaaday subxaanahu wa tacaala, rasuulkaasoo yatluu akhrinaya, suxufan, waraaqo akhrinaya, mudaharatan, oo la tahaaro badiyey, Ilaahay xaggiisa laga dahiray ayuu akhrinaya, waa Nebiyullaahi Maxamed sala allahu calayhi wasalam. Rasuulkaasoo yatluu akhrinaya suxufan, waraaqo. Culimmadu waxay yidhaha isagu wax ma akhrin jirine, macnaha qur-aanka waraaqaha lagu qoray buu u jeedaa, baa loo jeedaa. Ila nebigu isagu waraaq wax kama akhrin jirin calayhi salaatu wasalaam, ummi buu ahaa, laa yaktub walaa yaqra', waxna ma akhrin jirin, waxna ma qori jirin nebigu calayhi salaatu wasalaam. Qur-aankana kor ayuu ka xifdiyey dhammaantiis, Ilaahay baa qalbigiisa ku sugay. Rasuulun, rasuul ilaa uga imaanayo, rasuulkaasoo min Allah, Ilaahay xaggiisa ka ahaaday, rasuulkaasoo yatluu akhrinaya, suxufan, waraaqo akhrinaya, macnaha qur-aankii baa loo jeeday, mudaharatan, oo la tahaaro badiyey, oo jin iyo shayaadiin ayaa laga ilaaliyey iyo waxun oo dhan. Fiiha, waxaa ku sugan waraaqahaas, waa qur-aanka ah, kutubun, axkaam baa ku sugan, qayimatun, oo toosan. Kutub waxaa loo jeedaa waa caqiidada saxiixa ah iyo axkaamta faraha badan oo qur-aanka ku sugan. Fiihaa, qur-aankii ee suxuftaas qur-aanka laga akhrinayo iyo qur-aanka nebigu akhrinaya waxaa ku sugan kutubun, axkaam baa ku sugan iyo caqiido iyo Wax walbo hagaagsan, qayimatun oo toosan. Allah wuxuu yidhi: wamaa tafaraqa, ma aanay kala tegin, aladiina kuwii uutul kitaaba, kutubaha la siiyey, ilaa min bacdi maa jaaءathum, markay u timid ka gadaal mooye, albayinatu, xujadii ah oo Nabiyullaahi Maxamed sala allahu calayhi wasalam. Aayaddaana waxaa loo jeedaa nimankii ahlu kitaab intaa nebiga lasoo saarin calayhi salaatu wasalaam waxay ku midaysnaayeen rasuulkii aakhiru zamanka in lasoo saarayo, weliba jasiiratulcarab laga soo saarayo, waa ku midaysnaayeen. Haddii lasoo saaro rasuulkaas inay rumeeyaan waa ku midaysnaayeen. Laakiin markay arkeen nebigiiyo calayhi salatu inta lasoo saaray nimankii carbeed iyo Quraysh laga doortay, markaa waa iyaga xasday, baqyan baynahum, xasad dartiis waa iyagii nebigii beeniyey calayhi salaatu wasalaam. Qaar rumeeyena haddee waa jira. Wamaa tafaraqa, ma aanay kala tegin oo iimaankii la rumeynayay Nabiyullaahi Maxamed kuma aanay kala tegin uutul kitaaba, kutubaha la siiyey, intii nebiga aan la soo saarin, ilaa min bacdi maa jaaءathum, markay u timid mooye ka gadaal, albayinatu, xujadii. Maadaan bimacnaa zaman ama waqti bay u taagan tahay. Markii xujada ay u timid ka gadaal mooye, intii ka horeysay xaqnimada Nabiyullaahi Maxamed risaaladiisa way ku midaysnaayeen. Laakiin markii nebiga lasoo saaray calayhi salaatu wasalaam ayay kala tageen, qaar nebiga rumeeyey iyo qaar nebiga diiday, waatay u qaybsameen. Allah wuxuu yidhi: wamaa umiru, lamana farin nimankaas gaalada ah, ilaa liyacbudu Allaha, Allah keliya inay caabudaan mooye, ilaa lian yacbudu Allaha, Ilaahay keliya inay caabudaan mooye, wax kale lama farin. Mukhlisiina xaal ayiin kuwa u saafi yeelaya oo u khaalis yeelaya, lahu lilaahi, addiina, daacada iyo cibaadada. Waa kaas, cibaado keliya laysma farine, cibaadada waxaa la socda ikhlaas baa la socda. Waa meesha culimmada ay u daliishadeen cibaado kastoo qofkuu la imaanayo inuu niyeysto, maxaa yeele ikhlaasku qalbiga buu kasoo go'ay, kasoo baxaa. Markaa cibaadada la imaanaysa Ilahay dartii inay kaa tahay waa inaad qalbiga gashata. Wamaa umiruu, lamana farin kuwa gaalada ah, ilaa liyacbudu Allah, ilaa lian yacbudu Allaha, Ilahay keliya inay caabudaan mooye, mukhlisiina xaalihin kuwii u gaar yeelaya, lahu lilaah, addiina, cibaada, xunafaa, mar kale xaaleeyihiin kuwo weligood dhinaca xaqa la jira, baatil oo dhan ka ilanayaho dhinaca xaqa u ilinaya. Sidoo kale wax kale lama farin. Wayuqiimu salaa, salaada inay ogaan mooye, wayuutu zakaa, zakadana ay bixiyaan. Wadaalika, cibaadadaas Ilaahay keliya la caabudo subxaanahu wa tacaala, qofku xaq jir uu noqdo oo dhinaca xaqa weligiis la jiro, cibaadada Ilaahay in loo gaar yeelo, salaada in la oogo, zakada in la bixiyo. Wadaalika, arrimahaasina, diinulqayimati, toosnaanta diintiidii wey, ay addiinu alqayima, diinta toosanna taa wey, waa oo xaqa ah. Qofku markuu caqiido saxiixa iyo ikhlaas la yimaado, haddana dhinaca xaqa weligii la jiro, haddana salaada uu ilaaliyo, zakadana uu bixiyo. Ilan salaadu waa camalkii cibaadada koowaad oo laga rabo qofka badankiisa oo xiriirka Ilaahay uu la leeyahay subxaanahu watacala uu ku hagaajinayo. Zakaduna maalka cibaadadii la xidhiidhay weeyaho, qofku bini aadanka baahan oo zakada iska leh qofku xiriirkooda uu hagaajinayaho uu wax ku taray. Allah wuxuu yidhi: ina aladiina kuwii kafaruu gaaloobay oo min ahli kitaabi, ahlu kitaab ah, walmushrikiina, mushrikiin ah, fii naari jahannama, jahannama naarteeda ayay ku jiraan. Khabarka halkaasuu dhacay. Aladiina, ina aladiina kuwii kafaruu gaaloobay min ahli kitaab, ahlu kitaab ah, walmushrikiina, mushrikiin ah, marday gaalnimada ku dhinteen, fii naari jahannama, jahannama naarteeda ayay ku jiraan oo ay gelayaan, khaalidiina xaal ay ku waari doonaan, fiiha, jahannama dhexdeeda. Ulaaika kuwaas, hum iyagu, sharu lbariya, unka bariya bimacnaa almakhluuq wey, ciddii la abuuray, uunka Ilaahay abuuray oo dhan kuwa ugu sharka badan wey. Adduunkana gaalay ahaayeen, aakhirana naar bay galeen, saasay ku sharbatay. Ulaaika kuwaas, hum sharu lbariya, makhluuqa ama uunka kuwa ugu sharka badan wey. Ina aladiina kuwa iyagoo aamanuu rumeeyey oo wacamiluu ku camalfalay alsaalixaat, acmaasha wanaagsan Ilaahay ku caabuday oo iimaan camal saalix isku darsaday, ulaaika kuwaas, hum iyagu, khayrulbariya, makhluuqa kuwa ugu khayrka badan weeye. Makhluuqa Ilaahay abuuray iyaga u khayr badan, maxaa yeelay jannay gelayaan Ilaahay u dooray subxaanahu watacaala. Jazaauhum, kuwa abaalkoodu ee iimaanka camalka saalixa isku darsaday, khayrulbariya waxay ku noqdeen, cinda rabbihim, rabbigood agtiisa waxay ku leeyihiin, jannaatu cadnin, nagaadiga jannooyinkiisii, tajrii xaal ay durdurayso, min taxtihaa, jannooyinkaas hoostooda, alanhaaru, webiyaashii. Jazaaun, kuwa abaalkoodu iimaanka camalka saalixa isku darsaday oo khayrulbariya ah, Cinda rabbihim, rabbigood agtiisa, jannaatu cadnin, nagaadiga jannooyinkiisa ayay rabbi agtiisa ku leeyihin, tajrii xaalay durdurayso min taxtihaa, jannooyinka hoostooda, alanhaaru, webiyaashii, khaalidiina xaal ay ku waari doonaan fiihaa, jannada dhexdeeda, abadan, weligood iyagoo jannada dhexdooda ku waaraya oo marna aan ka baxayn. Radia allaahu, ilaahay raalli buu ka noqday, canhum, iyaga xaggooda, daacadii iyo ikhlaaskii iyo maxaan ku idhahdaayey cibaadada ay la yimaadeen darteed ayaa ilaahay xaggooda raalli uga noqday. Waraduu, iyaguna raalli bay ka noqdeen, canhu, Allah xaggiisa, abaalkii jannadii barwaaqada ilaahay uu siiyey ayay iyaguna ilahay xaggiisa raalli uga noqdeen. Allah wuxuu yidhi: daalika, abaalkaas, jannadaas iyo barwaaqada ilaahay dhex dhigay, liman cid bay u sugnaatay khashiya, ka cabsaday, rabbahu, rabbigii ka cabsaday ayaa abaalkaa iska leh. Adduunyada markii la joogo qofkii rabbigii ka cabsan jiray oo caqiida saxiix, camal saalix ilaahay ku caabuday, kaa ayaa abaalkaa iska leh. Wabillahi towfiiq.